Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, meel kasta iyo meel walba oo aad joogtaan dunida dacaladeeda, daafeeda. Waa anoo Kaltuun ah oo idinku salaamaya salaanta salaan ugu qaalisan. Subax wanaagsan baan idin leeyahay. Ramadaankii baa soo socda oo loo sii diyaargaroobaya. Waa iska artaan xaajiye Kaltuunna inay mataqaanaaye ya. By the way, imika bahaladan cabaayadaha lagu tukado ee isku wada xidhan oo fara badan baan isleeyahay soo iibso, insha Allah, haddii ilaa yidhaahdo. Marka maanta waan baxayaa, suuqaan tegayaa. Waxaan doonayaa inaan kuwan oo kale aan mataqaanaa soo iibiyo oo fara badan oo aan ku tukado. Waanan idiin soo duubaya, insha Allah, halkaa igala socda. Caawa haddii Ilaahay yidhaahdo live aan soo gelaya. Barnaamijka caawa aan ka hadlayna waxa weeyaan Wadani Ma Tahay. Waa barnaamijka xalay hore idiin soo gudbiyey, kiisii kale oo haddana aan dhinaca kale kaga hadlayno, Wadani Ma Tahay. Dabcan barnaamijka qodobada aan kaga hadlayna waxay noqon doonaan qodobada dhanka mataqaanaaye nadaafadda, waxay noqon doonaan qodobada dhanka cimilada, waxay noqon doonaan qodobada dhanka iskuullada iyo dhakhaatiirta ayaynu kaga hadli doonaa. Wadani Ma Tahay. Mar walbana kelmadan wayn weydiinaya: wadani ma tahay? Wadani dhaba ma tahay? Dad wadani dhaba tahay, maxaad wadani dhaba ku tahay? Barnaamijkaasna caawa insha Allah ayaanu mataqaanaa soo dayn doonaa. Waa inoo 8da fiidnimo iyo caawa haddii Ilaahay yiraahdo. Laakiinse iminka waxaan halkan idinku soo galay shalay toole morning markaan shaqada kasoo baxay, waxaan idinku idhi, su-aal baan idin weydiiyey. Waxaan idinku idhi: ninbaa toddoba xaas furay. Toddobadii xaas mid kaliya lama joogin wax weeg dhiman. Mid walba waxay kaga carartay 2 cisho, 3 cisho, ta ugu badan baaba 3 cisho la joogtay, iyadoo nafta haysu boodo farxatay. Dabeetana mid walbaaba marka lasira ku celiya oo dalad qabeeya oo odayaashii dadkii lagu yeedho, gabadh walba waxay isa soo taagtaa: "Allahayka alle, dhimashanka xiga ninka inaan ku noqdo." Tii ugu dambeysay baa barnaamijka nala soo qaybsatay, qisada nala soo qaybsatay, all the way ilaa Africa. Ilaa uu ka quustay, maxay tahay, Yurub uu ka quustay. Marka ninkaasi wuxuu cararay all the way ilaa Africa, cararay, Africa tegey, Africa gabadha kasoo guursaday, waa lagu soo daray, wuu soo cararay. Ilaa intuu Africa joogay gabadha loo guurinayay, loo meherinayay, kharashaadka kaga baxay, wixii kaga baxay, gabadh ninkaasi gabadha yacnihii muu far muu saarin, malig buu isaga dhigayay. Gabadhii intii ku xeernayd, saaxiibadeed, bulshadii, wixii oo dhan way majeerata. Waxaa yidhahdeen: "Ninkan saan u quruxda badan leh, ee sidan tacliinta u leh, ee sidan u dhisan, ee lacagtu saa uga daadanayso, ee ku guursaday, wallahi nasiib baad leedahay." Gabadhii waxaan kugu idhi de maxay tahay, waxaa lasoo raaciyey garbaheeda. Dee dumarkeena kuriyoos weyn waxay nasiib badan naagta ninkaa heshay, tolo ma heli doona one day nin caynkaasoo kale, tolo ma heli doona. Marka sidiibu kusoo dhafay gabadhiina, sidiiba safaaradii ku tagtay, sidiiba loogu xareeyay fiisii wixii. Ilaa waa nin shaqaysanayo, creditkiisu dhisan yahay. Ninkan waa nin dhisan, ninkan waa nin creditkiisu dhisan yahay, ninkan waa nin muuqaal ahaan markaad eegtid aad iyo aad u qurux badan. Nadaafadda qaar fara badan waxaan arkayay kusoo qoray commentka shalay toole kusoo qoray, aad baa iga qosisay, yiri nadaafadda maxay tahay ayuu ka liitaa nadaafadda, maxay tahay, dhanka nadaafadda wuu ka dhisan yahay, dhanka lacagta wuu ka dhisan yahay, maaha nin mataqaana, waa faxal. Qaar baan commentkiina qaar baa arkaya lahaa: "Ninku ma lacagta, xagga lacagta gabadha ku adkeeyey?" Maya, waa faxal ninku, aad iyo aad buu faxal u yahay. Nadaafadda 100% buu ka taagan yahay. Waa nin halkaama ku marayo udgoonkiisu dariiqa kale waa aad ka ursanaysid. Waxa weeyaan qurux ahaan waa nin maxay tahay geedkaa dhar leega quruxda de ragga marka halkaa maraya aad sunaysid: "Acuudu billah, waa ruxaasi muxuu halkaa maray? Ma nin baa mise waa mise jin isu soo malooqe halkaa maroo kale?" ayaa odhanaysaa. Marka ninkaasi nin dhinaca walba ka dhisan buu ahaa. Ee cilad buu leeyahay dumarku uga carareen saddexda cisho ay gabadh walba ku xamil weyday uga carartay. Ciladaas waxay tahay bar hadda xagga hoose kusoo qora waan kuuri, laakiin seyntiini faraha badnaydna maydan garan, waa ku wada dhacdeen, meelo kale ay isku qaadeen. Ma biriqbaa, ma sariirtiibaa, ma nadaafadbaa, ma lacagbaa, ma caynkanbaa, waxyaaba caynkaasoo ka badan basoo qortay. Laakiinse intaas midna maaha ninkaasi. Gabadhan ila soo xidhiidhay, barnaamij ila soo qaybsatay arrinta ila soo, waa gabadha ugu dambeysay ee ninkan mataqaana ay ka firdhatay ee ka baxsatay weeyaan. Ciladaha haddaba ninkan uu leeyahay aan ku idhi promise anaan la qaybsanay, haddaa garan weydaan adigu waana garan weyday ciladaha ninkani uu leeyahay. Gabadha waxay tiri markay gabadhii dee soo dhooftay ee wadankii ugu timi ee guriga loogu xareeyey, habeenkii ugu horreysayba gabadhii maxay tahay ninkan waxa weeyaan dadka qaar baa jira haliila oo gabadha markay doonayaan yacni inay hawshooda gutaan, waa iska fahmaysaan hawshooda inay gutaan dee maxay tahay, markuu doonayo inuu hawshiisa guto, ninkan wuu haliilaa oo wuu ooyaa oo wuu qiiroodaa Oo gabadha gebigeeda intuu soo qaado, yaa sidaa intuu qaado ayuu saa gidaarka ula dhacay, gigigigigigigi, wuu gilgilayaa, wuu qaadayaa, halkan gidaarkaasu kasoo jarayaa, kaasu kasoo jarayaa, wuu ka daba tegayaa, wuu gilgilayaa, wuu qiiroonayaa, wuu ooyaya. Weliga yaalla waxaasoo kale maarag. Mucjisada caynkaasa noloshayda imaysoo marin, mana arag. Subxaan Allah. Dadka qaar baan arki jiray intay suuman soo iibsadaan iyo xadhko, qofka intay gaba intay xirxidhaan ama ruuxa dumara ama ninka intay xirxidhaan, suunka iyo xadhgaa bowda kaga saara, oo ilaa qofka ay arkaan qofkii ilmeynayo oo ooyaya, yacni aan hamoonayn oo aan mataqaana waxba aanay kusoo dhacayn eber. Marka ninkani waxaan ismarkaan qiyaasay anigu, ninkan waa dabeecada caynkaasoo kale u leeyahayo. Waa qofka dadka marka mataqaanaa la xanuujiyo, ee loo xagto, ee loo dilo, ee lasoo jiido, ee hig ee loo geliyo, soo qabo haddana, ee dhug, ee haddana gidaarkaasu kasoo jaraya, kaasu kasoo jaraya. Gabadhii oo bay hooftay oo helaaltay oo hoog iyo jab u baxday, yacni ayuu ninkaasi wax kusoo degayaan. Markaasuu doonayaan markaa daba hawshiisa si dagaal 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 inuu hawshiisa. Markaa laa xawla walaa quwati, laa xawla walaa quwati. Noloshayda intaa joogay wax caynkaasoo kale ma arag. War gabdho, waxaasoo kale maydin soo marin? Ma aragteen wax caynkaasoo kale? So wax idinka sheekeeyo qiso ma ku aragteen oo sheeko ma ku aragteen? Ma anigu dee gaalada maan arki jiray iyagoo isxirxiro islaaya oo bowda iska saaraa, baaw gaaw baaw. Inta kale iyagu laftigoodu information bay leeyihiinoo way isu sheegtaan, waxay yidhahdaan dadka dilaan heer raac. Marka iyaga laftigoodu dumar xanuunsanaya, iyaga laftigoodu ilaa la dilo waxba aanay dee mataqaanaa ayaa jira. Marka way isku ogolaadaan iyagu, waan dilaa ana idil bay leedahay, way israacaan. Laakiin weliga yaalla ma arag. Waa sheekadaadii hadda iga yaabsay ee mucjisada ah een aad iyo aad ula yaabay. Anyway, ninka caynkaas ahaa qof bini aadan ahoo caadi oo normal oo adkaysanaya waxaana ma jirto. Ma idinku jira barto adiga su-aal idin weydiinaya. Qofaad guri ugu soo gasho, ninkaaga aad moodeyso, mar alaalimku ku arko hiliilaya oo ooyaya oo qiiroonaya oo saa bisinka naftiga nafta ka dhacayso, gariiraya, gabgiisa soo qardhanaya oo doonaya gabadhii qandhuufo soo qabo, timaha jiid, foodarka ugu dhufo, gidaar ka soo jar, feedh u geli, soo qabo. War meesha dagaalkii labada adduunka lagu jira mise? Subxaan Allah, subxaan Allah. War gabadhii waxay tiri markaa saas ayaan, waxay tiri habeenkii koowaad markay nafta iga baxday ee meel walba goob madow noqotay, ee waxay tiri kood walba ay bararay, ee aan silic iyo balanbal oo aan yaabana seena heedhe, ma cirfiid baad guri ugu soo gashay mise qof bini aadana? Waagii markuu beryana nin bini aadan uba noqdayba oo dharkiisi xidhayo, maydhay, quraacdiisi cuno, yiri nabadgelyo, baxay buu noqday. Markuu guriga kusoo noqdo, casheeyey oo cuntadiisi cuno, maxay tiri dharkiisi, cirfiid buu noqday. 3 habeen waxay tiri markaan sheekada ku jiray bay tiri oo aan kow noqday oo meel saa lay taabtaa aanay ii noolayn oo kood walba ay bararay oo gebigayga rafaad iyo balanbala aan u baaba'ay. Maalintii dambe waxay tiri aanan cid aqoonin oo aan cid magaalada ka garanaynin. De waa iska garanaysaa qof la keeno 3 cisho oo magaalada jooga, waa iska garanaysaa cid alaale ciidan garanaya aanay jirin oo rafaadsan oo balanbalsan baa waxay tiri telefon oday adeerkii, waxay tiri magaalada deganaayo oo de markii horeba aan lasoo hadli jiray oo laygu soo ballamiyey. Telefoonkiisi waxay tiri waan qaatan ku dhigta, adeer baayo balanbalayay, soo gaar, xagaad joogtaa? Dee locationka waan furo, waxaan ku dhex caynka iyo caynkaasan jooga. Odayga wuxuu yidhi naa intaad labada markasaga shaqadii ku maqlay wuu tegey. Normal buu noqday. Maalintii saddexaad normal buu noqday. Caadi markuu noqday dee dharkiisiiba xidho meedho, shaqadii buu tegey. Waxay tiri markaasaa waxay tiri aan dharkii xidhay bay tiri oo gebigayga waa bab abaabkeena qabankiisii baan cararay bay tiri. Odaygii markaa dariiqii igu yimi. Odaygii adeerkii markuu arkay, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun, naa maxaa ku helay? Naa maxaa san kuu galay? Naa maxaa? Adeer, bahal baa lay hooyey. Adeer, nin bahalaa lay hooyey. Adeer, saddexdii cishaba saasuu ii raqa way cuna, inanta jidhkeedii baa la eegay. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Yaay, dadkii way yaabay, naxdin iyo problem mushkilad ay dadkii u dhinteen. Marka sheekadaas caynkaas ahayd. Laakiinse markaan su-aasha idin soo weydiiyey kuma idin guuleysan oo dhammaantiinba dee waxay isku qaadeen meelo kale. Ninku ma biriq baa, ninku maxay tahay, ma uraya, ninku macaan kara may. Walaalayo, problemyaal fara badan oo aanaynu ogeyn ayaa jira. Problemkina wuu jiraa, qaar kalena way soo baxayaan. Marka waxa weeyaan qaar haddii doonan bahal ah oo dadka intay gogoostaan hadhow talan odhanaya waxbaa jira, waxbaa gudanaya ayaa jira. Markii aad baan dhammaantiin ba idin wada salaamaya.
Intaas bay ahayd intaan doonaya inaan idinla qaybsado. Rag caynkaasi hadday idin soo mareen, gabdho, oo aa aragtaan rag ilmeynayo ooyaya, haddaa aragtaan oo qarqaraya, shanta maylka jara, carara, carara, carara. Waayo de qofkaasi inta ku jiidayo oo gidaarka madaxa kuu geliyo, haddii ay meel halisa uu kugu dhufto oo aad halka ku dhimatid, de naftaada waa haliganta, walaal. Ma fahantay? Waxay qof dagaalamaya waa maxay? War ka yaaca meesha waan ku yidhi haddaa aragtaan. Aad baan salaamaya, khayr fara badan baan idin rajaynayaa. I hope inaa mataqaanaa su-aasha ay idin qancisay, reasonka inuu idin qanciyay I hope baan idin wada rajaynaya dhammaantiinba. Markaan soo iibinayana, insha Allah, maanta waan idin soo dubaya, waan idin tusaya choicekayga. Hadda adinkuna dee waan beri eegaya, hadda adinka dookhin iyo choicekiina waan idin eegaya, insha Allah, haddii laa yaraado. Ramadaan kariim. Ramadaanka baynu gelaynaa 12-ka ama 13-ka bisha, labada baa laysku hayaa la gelayo. Maxay tahay dee ramadaankiina wuun soo yaro diyaar garoobayaa, wax yar oo dhan taqaanaa ramadaanka aan ku dhaafan waan soo iibsanaya. Marka bal hadda ila socda, insha Allah, haddii laa yaraado. Dhammaantiinba aad iyo aad baan wadsanay, khayr baan rajaynayaa. Caawana barnaamijkeenii Wadani Matahay ayaan soo gelaynaa. Qodobadaynu qaybsanaynana waxa weeyaan qodobo aad iyo aad important. Kolley commentkii shalay tole, videogii xalay aan duubnayna, commentkiisa waxyaaba fara badan oo faa'iidaha ayaan kala soo baxaya, insha Allah. Saasaan isku ognahay, insha Allah, haddii laa yarado. Khayr fara badan, fara badan, fara badan baan idinka tegaya, idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.